Xalay markii aan cashada cunnay kadib ayaa Aabe u yeeray Hani, waxa uuna ku dhahay, "Gabadhaydiyey, sida aad la socoto waad weynaatay ee waxaana rabaa inaan arko carruurtii ugu horreysay oo aan awoowe u noqdo ee maad guursatid?" Iyada waxa ay ugu jawaabtay, "Aabe, weli ma aanan helin nin i qanciya." Aabe ayaa markaasi ku idhi, "Oo ka waran haddaan aniga wiil kuu dooqo?" Iyana waxay dhahday, "Wiil aan garanayo oo cidda ama qaraabada ah hadduu yahay waan aqbalaa." Aabe ayaa markaas haddana hadalka qaatay oo yidhi, "Wiilasha cidda yaaba ka joogo, kulli dibadda ayay ku wada maqan yihiine, ee waxaaba ka jooga Xamse oo markaa waxbarashadiisa dalka Ingiriiska ku soo dhammaystay, iska soo laabtay." Kadibna Hani ayaa la soo booday, "Aabe, Xamse wiilka wanaagsan maad ii dooqi lahayd?" Markaas ayaa Aabe qosol la dhacay oo uu yidhi, "Waa arrin wanaagsan, Xamse waa wiil fiican oo aan noloshaadii ku aamini karo. Anaana arrinkaas kala hadlaayay Xaaji Maxamed marka aan ka soo laabtay safarka aan ugu socdaalayo dalka Talyaaniga. Marka kaabe arrinkaas ayaan kuugu hambalyaynayaa." Anigii caro ayaa jidhkaygii oo dhan saaqday, meel aan joogana waan garan waayay, waxaana isweydiiyey waxa ay Hani ula jeedo cayaartan cusub oo ay ila bilowday. Deeqo ayaan inta ku dhahay, "Waad mahadsan tahay," iska diray. Kadibna aniga ayaa feker iskula laabtay si aan arrinkan aan uga hortago, waayo waxaan ogaa in aabbahay uusan marnaba sheekadaasi ku gacan seeri doonin. Waxaan qalbiga iska idhi, "Hani gool wanaagsan ayay kaa dhalisay, laakiin waa inaad iska barbaraysaa oo dabadeedna goolka guusha aad ka dhalisaa." Haddii aan abbaar fikirayay ayaa waxaa xal iila muuqday in inta uu aabbahay maqan yahay aan soo dedejiyo arrinta Istar, waayo waxaan ogaa in dalka Talyaaniga uu muddo ku maqnaan doono, sidaasi ayaana go'aan ku gaaray. Haddana waxaan is idhi, gabadha way indho la'dahay, armuu aabbe kaaga gar helaa. Markaas ayaa waxaa ii soo baxday in marka hore aan u halado inaan indhaha u fiiqo Istar. Inaan indhaha u fiiqo Istar. Aniga oo arrinkaas ka shidaal qaadanaya ayaan si degdeg ah, aniga oo qorshaha uusan igu jirin, waxaan u dhaqaaqay guriga Istar si aan u soo weydiiyo halka laga helo dhakhtarkii ay hadda ka hor ii sheegtay iyo xilliyada uu yimaado dalka Soomaaliya. Markii aan u tagay oo aan arrinka u bandhigay, way igu faraxday runtii, waxaana ka dareemay inay u sawiran tahay in caafimaadka indhaheeda uu soo dhow yahay. Waxa ay ii sheegtay in dhakhtarka uu yimaado bisha Disembar ee sanad kasta uuna fadhiisto xarun caafimaad oo ku taala agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Markii aan intaas ka soo ogaaday ayaan ka soo tagay. Si kastaba wakhtiga ayaa ahaa mid cariiri igu ah markaas. Markaasi waxay ahayd bisha Noofembar 1deeda. Disembar waxaa naga xigay bil. Wakhtiga uu Hani aabbaheed soo laabanayayna waxa ay ahayd bisha February. Waan fikiray, waxaana ii soo baxday qorshe cusub oo aan islahaa aabe waad kaga badbaadi kartaa, kaasi oo ahaa. Waan fikiray, waxaana ii soo baxday qorshe cusub oo aan islahaa aabe waad kaga badbaadi kartaa, kaasi uu ahaa inaan aabe ku wargeliyo xiriirka aan la wadaagayo Istar iyo nolosha cusub ee ii bilaabatay. Haddana waxaan is idhi, Armuu aabbe ku weydiiyaa arrimo ay ka mid yihiin gabadha nabar oo guriga keen iyo waxyaabo kale. Qorshihiisii ayaa haddana ila xumaatay, fekerkiina wuu igu sii batay. Adiga ugu dambayn waxaan go'aan ku gaaray inaan dedejiyo qorshahan aan indhaha ugu fiiqayo Istar, dabadeedna aan aqalgal degdeg ah habeeyo. Sidaa ayaaba nafteeda ku qarsaday. Iilkii aan u qaaday qorshaha qura'an ee Hani weli sidii ayuu ii hayay. Maalinkii xigay ee Sabtiga ahaa ayaa shaqada kula kulmay. Markaasaa anoo caro ay i haraysay inta wejiga wejiga u saaray ku idhi, "Waa maxay qorshahan quracan ee aad ila damacsan tahay?" Waxba igama aysan waalin ee qosol ayayba igaga baxday. Waxaana ayada oo faraxsan, ayada oo farxad ay ka muuqato ay igu tidhi, "Wax kale maahan, sideedaba markaad qof jeceshahay waa inaad samaysaa wax walba oo aad qofkaasi ku heli karto. Marka ha la yaabin, waa un dadaal aan aniga ugu raadinayo. Miyaad ka xun tahay oo ma kula tahay naf aan raalli kaa ahayn inaad sidaa ku heli karto?" Ayaan haddana weydiiyey, balse waxay hadal igu koobtay, "Waan ku arki doonaa, waan arki doonnaa bal waxa ay yimaada dadaalkayga, bal waxa ka yimaada dadaalkayga." Intaa kadib ayaa inta hadalladeeda jeesjeeska u adkaysan waayey isaga tagay. La hadalkeeda wax aan caro hor leh ahayn kama aan dhaxlin, waxaanse isku qanciyey in mar ay ahaataba aan ka adkaan doono qorshaheeda qaabka daran. Waqtigii ayaa isguray, jacaylkii na dhex yiilay ani iyo Istarna waxa uu gaaray meel sare. Kulamadeenii ayaa batay, qalbigeedii ayay xaqiiqdii si aan hagar lahayn iigu furtay. Waxa ay i tustay nolol macaan oo aan arag inta aan dunida ku noolaa. La sheekaysigeeda iyo la kulankeeda ayaaba ii ahaa farxad oo wax aan siisan karo maanan arag. Ayana si dhab ah ayay ii jeclaatay oo 10 jibaar ka badan inta aan aniga jeclaa. Way i aamintay, anna waan aaminay. Way igu kalsoonaatay, anna waan ku kalsoonaaday. Taasna waxay xiriirkeena ka dhigtay mid aan la loodin karin. Iyadoo waxayba gaartay heer ay tidhaahdo, "Haddaan adiga ku waayo, nolol iima jirto." Waayo jaceylka ka sokow, reerkeeda ayaan xitaa xaq dhaqaale ka taageeri jiray. Taasna waxay keentay in qoyska oo dhan ay ii ixtiraamaan sida amiir oo kale. Anna waxaan mar walba ka ballan qaadayay in inta la iga dhigayo iilka aan garabkeeda taagnaan doono. Nolosheenii iyo xiriirkeenii sidaasi ayay isugu xirmeen. Haddii nolosheena ay muddo sidaa ku dhisnayd, haddii nolosheena ay muddo sidaa ku dhisnayd ayaa waxaa la gaaray waqtigii aan aniga sida aadka ah u sugayay ee bisha Disembar oo ahayd xilligii Istar ay ii sheegtay inuu yimaado dhakhtarka keliya ee awoodda u leh inuu fiiqo indhaheeda. Maalin ay tahay Khamiis oo bishuna ay tahay 3da ayaa waxaan qabtay goobtii la iigu sheegay inuu fadhiisto ee agagaarka Daljirka Dahsoon. Markaan goobta tagay ayaa waxaan weydiiyey dad meesha ka ag dhowaa, iyana iguna aysan daahin ee durbaba way ii tilmaameen. Xarunta ayaan tagay. Waxoogaa dad ayaa iga horeeyey ee wakhtigaygii ayaan sugay. Waxaana ugu dambeyn u galay dhakhtarkii. Markaan gudaha u galay ayaanba la yaaba sida uu dhakhtarka u dhallin yar yahay iyo aqoonta uu leeyahay. Kadib ayaan salaamay, isna wuu igu qaaday, fariiso ayuuna igu yidhi. Markaan salka dhigtay Ayaa waxa uu i yidhi, "Haye, maxaa dhib ah oo ku haysta?" Kadib ayaan bilaabay inaan bilow iyo dhammaad ugu sheekeeyo sida ay Istar ku indho beeshay iyo in dhakhtarka keliya ee daaweyn kara uu isaga yahay, sida ay iyada ii sheegtay. Durbada wuu gartay, wuxuuna igu yidhi, "Waan fahmay cudurka gabadha indhaha ka galay. Intaasi badanaa xal looma helo, laakiin bal gabadha ii keen si aan u eego. Ogowna, haddii ay noqoto in indhaheeda wax laga qaban karo, in lagaaga baahan yahay $1000 si loogu hagaajiyo indhaheeda. Haddana waad sii bixi kartaa." Farxaddii abid nolosheeda ugu weyneed ayaa isaaqday, waxaanaba aan ugu sigtay inaan sare jooga ka dhaco. Aniga oo meel aan isdhigo la ayaan ka soo baxay goobtii caafimaad ee dhakhtarka. Kadibna anoo faraxsan ayaan gaarigaygii yaraa ku soo dhacay. Balse in abbaar ah haddaan farxad iskula hadlayay ayaa waxaan xasuustay inay jiri doonto caqabad dhinaca kharashka ah, waayo lacagta xilligaasi uu dhakhtarka ii sheegay gacanta iiguma jirin. Hase yeeshee waxaan istusay inaan aabbe ka qaato ama aan idhaahdo i deymi, inkasta oo aanan ogeyn waxa uu ka odhan doono.